Aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Marka ugu horreysa waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fekerka wanaagsan, qabanqaabada wanaagsan iyo diyaargarowga wanaagsan ee ay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiiradda Khadiijo Diiriye iyo gobolka Banaadir guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo inta la shaqaynaysa ee gobolkiisa, gobolka iyo wasaaraddu iskaashiga ay sameeyeen ayna waxa weeye maanta eventka weyn ay ku soo bandhigeen oo geesinimo iyo dadaal iyo aragti fiican leh ay kaga turjumayaan dareenka iyo shacabka iyo jiritaankeenna iyo ummaddeennu inay mar walba u taagan tahay inay wax kasta oo ka hor yimaada ay isu taagto oo aanay cidna uga cabsan, cidna uga dambayn, ay geesinimo tahay. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada amniga ee sidaa u taagan, bahda saxaafadda ee sidaa xooggale uga soo qayb gashay. Waa wax aad iyo aad u weyn, iskaashigu halkaasuu ka muuqdaa, ahmiyadda aad siiseen oo dhinac walba ka garab taagan tihiin maanta orodkan Muqdisho Mini Marathon ee aanu halka isugu nimi. Waxaan aad iyagana u xusayaa wasiiradii cayaaraha ee maamul goboleedyada oo iyaguna halkan iyaguna maanta iyaguna xaadir ku ah oo iyaguna qayb weyn ka qaadanayay eventkan, macallimiintii waaweyney Hadi iyo Macallin Muuse oo iyaguna qayb weyn iyaguna ka soo qaatay iskudubaridka howlahan oo dhan. Waxaasoo dhammi waxay mudan yihiin runtii xus iyo in la siiyo mudnaanteeda. Waa wax aad iyo aad u weyn. Waxaan iyagana mudnaanta koowaad leh ciyaartoydaa dhowrka boqola ee dadaalay ee saaka soo jarmaaday, guryahoodii ka soo baxay, ee halkaa dadaalkoodii inagu tusay oo cidna uga gaban waayey inay halkaa soo maraan, jidkaa soo maraan. Qaar baa cagacaddaa, qaar baa duruufo kale ka muuqdeen, laakiin halkaa saaka waxay isu soo taageen, jidkaa u soo ordeen, u soo dhidideen. Waxa weeye waxay u taagan yihiin ummaddeenna iyo dareenkeedii iyo inaan wax hor istaagi karaa jirin. Waalidiintii saaka soo fasaxay ee ciyaalkooda u soo oggolaaday ee isi soo garab taagay ayaa iyaguna mahadnaq iyaguna mudan, iyo macallimiintoodii iyo intii soo diyaar garaysay. Intaa haddaan ka gudbo, runtii waxa weeye dalkan Soomaaliya waa dal taariikh dheer oo dahabiya lahaa oo dadka qaariminka aad moodid inayba iska ilaaween ama dhagaha ka furaysteen ama dhallinyarada maanta joogta aanay oqoon. Waxa weeye meeshan aynu maanta taagannahay waa dal jirkii dahsoonaa, waa dadkii naftooda iyo maalkooda iyo wax alla waxay hayeen u soo huray gobonnimadii ee u soo dhintay ee dagaalla u soo galay. Marka inaynu meeshaa taariikhda la taagannahay, waxa weeye kuwii u soo dhintayna waa xusaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye Soomaaliyana way taagnaanaysaa, way jiraysaa insha Allah. Waxaynu taagannahay baarlamaankii oo maanta intaa yari ka taagan tahay aasaaskii Soomaaliya wuu soo noqonaya. Waxaasoo dhammi insha Allah waxaynu qabnaa rajo. Soomaalidu waa dad dadaal badan. Waxaynu u baahannahay midnimo, inaynu gamcaha isqabsanno. Meel kastoo Soomaaliya joogto waxay u baahan tahay midnimo, waxay u baahan tahay aragti dheer oo aan ahayn mid shakhsi iyo mid gobol ee ka weyn, oo ah aragti ay Soomaali oo dhammi Ma aha intanaynu Soomaaliya ku sheegi jirnay, inta Soomaalida Geeska Afrika joogto oo dhan ayaa hal ummad ah. Ummaddaasi say Geeska Afrika wax uga noqon lahayd, say isu badbaadin lahayd, say taariikhdeedii u badbaadin lahayd, way awooddaa. Waana ka rajaynaynaa inay ku dhaqaaqdo, ficilkeeda la timaado, dadaalkeeda iyo garashadeeda la timaado, Ilaahayna la qabto, wayna imanaysaa insha Allah. Waxaan sheegayaa magaaladan aynu joogno Muqdisho taariikh adag bay soo martay, wax badan baa ka dhacay, wax badan welina socda. Muqdisho wax kastay soo martay iyo dareen kastay soo martay iyo dhib kastaoo ka dhacay, Soomaaliya meel kastay joogto iyo intayadii qurbaha joogtay waanu idinla qabnay, dareenka waanu idinla qabnay, hurdala'aanta waa idinla qabnay, farxad iyo murugo wixii idin soo marayba waanu idinla qabnay. Insha Allah Muqdisho way ka baxaysaa murugo iyo taariikh xun, Soomaaliya way ka baxaysaa insha Allah. Dadnimadeennii iyo dalkeennii iyo midnimadeennii iyo gobonnimadeennii iyo karaamadeennii way soo noqonaysaa. Kollayba anigu tii aan calanka u siday waxaan rajaynayaa inaan arko oo cimrigu igu simo. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr iyo barakaan inoo rajaynayaa. Iminkana saasaan ku soo gebagabaynaynaa. Iyo dhallinyaradii iyagaa wax walba mudan, dhallinyaradu iyagaa wax walba mudan. Dhallinyarada maanta halkaa joogta iyo inta kalaan la hadlaynaba laguma sii dayn karo wasiir wasaarad ciyaaro, laguma sii dayn karo gobol. Waxaa loo baahan yahay ummadda oo dhan iyo dowladda oo dhan oo aanay hadal ahayna ka dhabayso oo ficil samaysa oo tidhahda dhallinyaradayadu waa mustaqbalkii maanta, waa kii berrito, waanu garab taagannahay, wax walbana waanu u qabanaynaa sidaanu u badbaadin lahayn, u barbaarin lahayn, berrina ay wax u noqon lahaayeen oo dalkan noogala wareegi lahaayeen. Khayr baan idiin rajeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.